أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Gabar dhalinyaro ah, qurbaha kusoo kortay oo af Soomaaliga ku adag yahay, ayaa maqaayad maalin imaaday. Kadibna maqaayadii ayadoo ka qadeynaysa waxay aragtay oday dadka ka mid ahaa oo cuntadii ku istaagtay, oona biyo u baahnaa. Inta ay ka naxday oo soo istaagtay bay ku tiri odaygii, "Adeer, biyo ma kaa keenaa?" Odaygii baa yidhi, "Astaaqfirullah." Maqaayadii wixii joogay oo dhan qosol ayay la wada dhaceen. Maskiintii waxay ula jeeday, "Adeer, biyo ma kuu keenaa?" Nin waalan oo qashin iyo dhagxaan waddada ka gura isla markaana isla hadla ayaa waxaa u yimid nin cabsan oo ka dhacsan, waxaana dhexmartay sheeko qosol badan. Xariifkii cabsanaa ayaa waxa uu weydiiyey ninkii waalnaa, "Saaxiibow, waqtiga aa iga wareersan, ee ma habeenbaa mise waa maalin?" Xarfaankii waalnaa intuu soo booday kulahaa, "Saaxiibow, ani xaafaddan waan ku cusbahay, ee dadkii horay u degnaa weydii." Mid ciyaal xaafadda ah ayaa maalin iskuulka ka imaaday. Hooyadii ayaa dhahday, "Wiilkayga, iskuulka ayaa hadda ka timid miya?" Wiilkii ayaa dhahay, "Haa hooyo." Hooyadii ayaa tidhi, "Maxaa lagu soo baray maanta?" Wiilkii ayaa dhahay, "Saxaraha ayaa la isoo baray. Macallinkana wuxuu dhahay, saxro waa meel lama degaan ah." Hooyadii ayaa tidhi, "Wiilkayga waa sax, waana ku faraxsanahay sidaa wax u baratid. Ee tusaale ma iga siin kartaa waxa laga wado saxaro?" Wiilkii aabbihiis oo bidaar leh oo meesha fadhiya intuu kortagay kulahaa, "Hooyo, saxaro waxaa la dhahaa meel aan dhir iyo waxba ka soo bixin, sida madaxa aabe."